Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah coursekeena waxaan ku qaadan doonaa, sida ka muuqata titleka, PC unlocking and troubleshooting, inaynu computerkeena ku samayn karno cilad bixin ama aynu farsamayn karno. In computerka la cilad saaro ama la cilad bixiyo computerka, qaabab fara badan baa loo cilad saaraa ama nidaamyo fara badan baa la isticmaalaa. Laakiin inagu labada qaybood ugu muhiimsan aynu qaadan doona waxa weeye waa data recovery, inaynu xog luntay dib usoo celin karno, iyo sidoo kale inaynu samayn karno PC unlocking ama computer unlocking. Hadba qaabkii loogu yeer waa isku mid. Marka coursekeena waxaynu ku cover garayn doonaa ama aynu qaadan doonaa insha Allah labadan qaybood. Qaybtan koowaad ah inaynu data recovery ama inaynu data dib usoo restore garayno, iyo inaynu password ka saarno computerkeena haddii uuna kaga xirmo. Marka qaybta koowaad waxaynu ku qaadan doonaa, maadaama marka laga hadlayo data recovery oo ay tahay datada waxa ugu muhiimsan loo isticmaala computerka. Datada marka laga hadlayo waa shayga aynu ku isticmaalayno computerka. Dhowr qaab baa loo isticmaalaa. Mar waa inaynu ku kaydsano xogta, store inaynu ku samayno, marna waa inaynu ku process garayno. Processka waa inaad la falgasho xogtii ama aad isticmaasho, waxa loo yaqaanaa waa process. Marka data recovery la sameynayo, haddii xog kaa lunto, xogtaasi waxay ku lumi kartaa qaabab kala duwan ama different case baa dhici kara. In aad tusaale ahaan format u kaaga dhaco oo kale diskiga isticmaalaysay, ama in xogtii uu virus galo oo kale aad markaa masaxdo, ama in xogtii si accident ah adigoo aan markaas aan ugu talagelin inay xogtii aad iska delete garayso. Marka qaababka kala duwan, almuhim waxa weye xogtii haddii ay kaa lunto ama ay xogtii loss ku dhaco, qaabkee u soo celin kartaa? Marka xogta la soo celinayo, intaan processka la bilaabin, waxaa muhiima inaynu fahanno ama aynu ku baran doonaa qaybtan waxaa loo yaqaana Windows file system. File systemku waxa weeye waa qaabka uu Windowsku u kaydiyo xogta. Xogta marka la kaydinayo, xogta waxay noqon kartaa any type, tusaalahaan video oo kale, waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano image oo kale, waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano audio ama cod, document bay noqon kartaa, documentadii kala duwanaa sida PDF kii oo kale, sida docskii oo Windows document. Marka xogtaas kaa lunta noocay doontay noqon kartaa, laakiin xogta waxaa muhiima inaad garato qaabka uu Windowska xogta u kaydinayo. Mostly Windowska xogta wuxuu kaydiyaa saddexdaas qaybood. Kuwa hore way jiraan, waa hore la isticmaali jiray, laakiin haddeer saddexdaas aad loo isticmaalaa. Marka waxaynu ku baran doonaa qaybteena tan ama data recovery, intaynan xogta soo celin ka hor, inaynu fahanno file systemku wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaalo iyo sidoo kale waxay kala duwan yihiin. Waxaynu ku qaban doonaa qaybteena labaad hard disk partition, inaynu kala qaybin karno hard diskiga. Hard diskigu waa meesha xogta inoo haynaysa, waa meesha aynu ku kaydinayno xogta. Hard diskigu wuxuu noqon karaa laba qaybood. Mid waa external. Externalku waa kan banaanka, tusaale ahaan noocaas oo kale oo xarigga leh oo banaanka ka soo xirisa computerkaaga. Midna waa internal. Internalku waa kan gudaha kaga jira. Haddii computerka uu sidaa yahay, kan gudaha kaga xiran waxaa loo yaqaanaa waa internal. Sidoo kale waxaa soo hoosgeli karta waa flash oo aynu wada garanayno oo portable aynu qaadqaadan karno. Muhiimaddu waxa weeye diskigu noocu doono ha noqdo, ama ha noqdo external ama ha noqdo internal, kan gudaha kaga xiran, inaynu kala qaybin karno, inaynu partition ku sameyno. Waxayna ka caawinaysaa, tusaale waxaad haysataa 500 oo GB. 500 oo GB haddii tusaale ahaan uu format aad iska format garayso xogti, way adagtahay si dib loogu soo celiyo datada 500, waayo 500 waa size aad u fara badan ama waa data aad u culus. Laakiin haddii markii hore aad sii kala qaybisay, aad ka dhigta tusaale ahaan 100 GB, aad ka dhigta tusaale ahaan 50 GB, aad ka dhigta 20 GB, marka waxay kaa caawinaysaa qaybaha kala duwan. Waxaad u isticmaalaysaa marka adu ujeedooyinka marka adu talagashay. Laakiin ujeedka guud waxa weeye, haddii tusaale halkan 100-kan GB ay xog ka lunto, kuwan saameyn kuma yeelanayso, waayo waa separate, way kala duwan yihiin, waa meelo kala duwan bay ku kaydsantahay xogtu. Marka intaas waa theory bay isaga badnaanaysaa qaybahaas hore. Halkan waxaynu ka bilaabanaysaa inaynu bal, maadaama aynu soo fahanay foundationkii, inaynu samayno software overview ama softwareka aynu isticmaali doono ama toolska ina ka caawinaya inaynu xogta soo celino, inaynu bal ka bixino hordhac guud ama overview guud aynu ka bixino, maadaama software aad u fara badan ay jiraan iyo kuwa aynu isticmaali doono way ku arki doonaa. Waxaynu ku arki doonaa qaybta afraad inaynu soo degsano markaynu soo fahanay softwareka, sidoo kale aynu samayno installation, aynu ku install garayno computerka. Qaybta ugu dambeysa oo meeshaynu u soconno waxa weeye inaynu xogtii dib u soo celino.
ama aynu xogteena ku samayno restore, xogta ina ka luntay inaynu dib u soo celi karno ama aynu dib u heli karno. Marka qeybta koowaad, data recovery-ga, intaasaynu ku cover garayn doonaa insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Qeybta labaad oo PC unlocking, sida ka muuqata, waa inaynu samayn karno haddii uu password ina kaga xirmo, marka laga hadlayo qeybta security-ga. Waayo haddii computerka uusan password kuga xirnayn, dabcan amnigiisu ma sugna, qof kasta iska soo geli kara, iska isticmaali kara. Laakiin waxaa dhici karta in some case in passwordkii aad ilowdo oo kale, ama qof kaaga xiro, ama muddo aad ka maqnayd computerkaaga aadan isticmaalin aad ilowdo passwordka. Marka isna sidoo kale, intaynaan u gudagelin inaynu ka jabino passwordka, waa inaynu fahanaa waxa loo yaqaana waa user. Waa userku waa shayga inoo samaynayo waxaan la yidhaahdo authentication. Authentication waxa waaye waa in la xaqiijiyo qofkan userka isticmaalaya ma yahay userkii saxda ahaa oo loogu talagalay mise maaha. Marka waxaynu fahmaynaa qaabka userka loo maamulo, iyadoo inagu aynu ka baran doono qaabka loo sameeyo user cusub, inaynu userka passwordka ka bedeli karno haddii ay loo baahdo, inaynu kusoo geli karno user aynu samaynay, aynu dib ugu soo geli karno computerka, iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysa inaynu iska delete garayn karno user aadan u baahnayn oo ku jira computerka ama aad ka maarantay. Marka intaas waa userka. Maadaama userka uu yahay shayga laga jabinayo passwordka, passwordkan la jabinayo ama passwordkan la rabo in la jabiyo, waa meel shaqada ka dhacaysa waa userka. Marka intaa waxaa ugu talagalnaa inaynu fahno userka iyo qaabka u shaqeeyo. Isna sidoo kale qaybta labaad waxaynu ku arki doonaa software overview, softwareka aynu ku isticmaali doono noocuu yahay, iyo sidoo kale softwarada jiray waxay kala duwan yihiin. Waxaynu arki doonaa qaybaheena ugu dambeeya qaabka loo soo download gareeyo softwareka aynu kasoo hadalnay, sidoo kalena aynu ugu shubi karno computerka ama aynu ugu install garayn karno. Qaybta ugu dambeysa oo ah meeshaynu u soconno, inaynu ka jabino computerkii password, inagoo isticmaali doona softwarada aynu soo aragnay. Ilaa dhowr software oo kala duwan baynu ku arki doonaa insha Allah. Marka intaan waxaynu kusoo cover garayn doonaa ama aynu kaga hadalnay waa hordhac guud oo ku saabsan coursekeenna iyo contentiga aynu ku qaadan doono coursekeena insha Allah.